Subscribe.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaddaa wadayaal, halkaan idinkala hadlaya waa Qabyaaladiid TV. Aniga magacayguna waa Cabdixakiin Qabyaaladiid. Saaka oo ay taariikhdu tahay iyadoo maalin saaka oo maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 20-kii January 2023-ka, waxaan ku sugannahay magaalada Araabi, gaar ahaan biyihii kululaa ee mucjisada ahaa. Waxaan insha Allah, haddii Ilaahay ogolaado, idinka soo qaban doonaa muuqaallo taxano ah oo aan idinkula socodsiinayno mucjisada iyo waxyaabaha ay qabtaan biyaha kulul ee dadku ay ka dheefsadaan iyo xooluhu labadaba. Sidaas darteed waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad channelka Qabyaaladiid TV aad subscribe tirahdaan, sidoo kale aad gambaleelka furataan si aad ula socotaan muuqaalada quruxda badan ee aan idinka soo gudbin doono goobtan aan ku sugan nahay. Halkan aan ku sugan nahay waxa weeyaan Araabi biyo kulul. Marka muuqaalka aan doonayay inaan idinla wadaago mucjisadaha waa kan. Insha Allah muuqaalka intaa yar gaaban aan idinka soo sii daayey maanta waxaa naga soo dhex gashay, maxaa ahaydey, waxaa naga soo dhex gashay arrinta masaajidka. Clipkan clipkii ka horreeyey ama muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey aan soo dhigay ayaa naga soo dhex gashay. Anigu waxaan ku dhashay, maxaa ahaydey, intaa kaftan dhex gashay geedkaas oo laakiin geed weyn ahaan jiray. Marka geedkaa idin muuqday aan farta ku fiiqayo ayaan ku hoos dhashay. Hooyaday oo meeshan dharmaydh u timi. Intaan anigaa ku yar dhex darsanaya, waana taariikhdeeda mid ka mid ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan maanta waxaan u tanaasulay oo aan door biday inaan muuqaalkaas masaajidka qabyada ahaa aan idinkula wadaagayey aan soo gudbiyo ayaan door biday. Marka insha Allah waxaan jecelahay muuqaalka meesha aan idiin soo gudbinaya waa meesha aadka u qurux badan leh. Siduu qiiqaya dhulkooda aragtaan, waa qiiq, waxaas waa biyaha waxaasaa u qiiqayaa. Walow muuqaalka ay qorax ayna hayso oo xagga qoraxdan kasoo jeedo oo aanan si fiican loo arkayn. Marka insha Allahu tacaala muuqaalo aada u qurqurux badan iyo meesha taariikhdeeda iyo waxa ay tahay ama mucjisanimadeeda, waxyaabaha ay raacsatay ay biyaha kulul u dawada yihiin, hadday tahay dad iyo dunyo ama dadka iyo xoolaha intaba anfac ay u leeyihin ba halkan idinku soo gudbin doonaa insha Allah biidmillahi kariim. Idinkuna si fiican ayaad iila socon doontaan si aad markaa ula socotaan saa horeba sheego rukunta kambaleelka insha Allah. Aadna idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.